Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay xoojinayso iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka uu taageerayo dadaalada Soomaaliya ee ku aaddan dhisidda bulsho adkeysi leh, kobcinta dhaqaalaha iyo kordhinta amniga Soomaaliya iyo wadamada deriska ah. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Mareykanka, waxaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu hambalyeynayaa maalintooda qarannimada ee 62aad, ayuu yidhi xogayaha dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu Soomaaliya u fidiyo gargaar cunto oo looga hortagayo macaluusha. Gargaarkani ayaa qayb ka ah ku dhowaad 105 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadantinimo ah oo loogu talagalay Geeska Afrika. Wardaadan Bulsho TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.